Waxaan ku bilaabayaa salaan iyo mahadnaq. Salaan aan idin salaamayo gebigiin. Waan ku bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo nuga sida walaalkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku xujisiinayo walaalkay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Run ahaantii waxaan salaamayaa oon hambalyanayaa haddana walaalkay, maxay ahayd, madaxweynaha, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya. Kuma daray leanno inuu jecel yahin kale ma garanayo. Marka waxaan leeyahay isagana hambalyo iyo salaan. Run ahaantii waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya ee maanta halka ku dhan, wasiiro, xildhibaano, agaasimiyaal yaa wala salaamayaa. Haweenweynaha dowladdan curdinka ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa oon aad iyo aad u salaamayaa bahda hogaamisa ama madaxda dhaqanka ayaan salaamayaa. Xabad xabad baan u salaamaya, anaa boqor ka bilaabaya, ogaaska ku xujisiinayaa, salaadiinta iyo isimada iyo garaadada. Run ahaantii sida milgaala loo soo dhoweeyey waan salaamayaa walaalayaal. Run ahaantii waxaan ku xujisiinayaa, wakhtigu waxaan u malanayaa waxaa la dhahaa mile iyo male anaa hadhay looma hadlo, laakiinse waxaan leeyahay kolley wax laga maarmayn baa jira. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin waa taqaanaan walaalayaal. Kelmadan waanay loobayn run ahaantii oon sare joog in badan ugu sacabaynay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baanan hadda jeer calaamad u qaatay. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waxay birina goyni karin, biyana maydhi karin. Run ahaantii saala daraaddeed walaalayaal baan nahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan joogno meel kastay Soomaali joogto. Waxaan ku faraxsannahay maalin kastood faraxsan tihiin. Waxaan ku celinayaa heestii abwaankii reer Jabuuti u qaaday ee caanka run ahaantii ahayd, ee haddana uu tiriyey, ay qaaday gabadhii walaashay ee mataqaanaa iyadna gobolkan u dhalatay, run ahaantii gaar ahaan Hargeysa u dhalatay, ee odhanaysay: "Maalinta dharaartaad faraxsan tahay iyay annagay dhan tahay haddaan nahay reer Jabuuti wey." Run ahaantii waxaan ammaanayaa oona hambalyaynayaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oon ku ammaanayaa firfircoonida, dadaalka, difaaca dalka. Waxaan ku hambalyaynayaa guulaha badan ee faraha badan uu soo hooyey wakhtigeeraa meesha joogay, oo dhaqaalaha, oo siyaasada, oo diblomaasiyadda. Run ahaantii annaguna haddaanay reer Jabuuti aan la garab joogno taa iyo tuka weyn, walaalayaal.